Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay laba kulan oo ka kala dhacay Garoowe iyo Muqdisho. Labadaas kulan labadaba waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Insha Allahu tacaala warmurtiyeedka ayaan idinla wadaagi doonaa, kadibna faahfaahintii iyo isdultaageennii ayaynu geli doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa marka insha Allahu tacaala kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Kulankaasi oo shalay dhacay waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban afar qodob. Bal haddii afartaas qodob muddo hal daqiiqa ah aynu daawan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay weheliyaan guddida dowladdu oo u xil saartay wadahadallada, ayaa kulan wada tashi la yeeshay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirka oo ku furmay jawi wanaagsan iyo isxog waraysi ayaa dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar qodob oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasoo kale ah: adkaynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hanaanka doorashooyin toos ah oo heshiis lagu wada yahay. Haddaba wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama ay bilaabanayso maalmihii xorriyaddu, in shirku dib u furmo 3da bisha toddobaad ee 2025-ka si loo amba qaado wadahadallada.
Waayahay, waxay la tahay inaad fahamteen qodobada halkaasi ka soo baxay. Insha Allahu tacaalaana war murtiyeedkaas waan isdul taagi doonnaa, waxyaabaha ku dhex jirana waynu faahfaahin doonnaa, balse aynu u gudubno qaybta labaad oo ah shirkii magaalada Garoowe uga socday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo isagana maanta lasoo gebagabeeyey, islamarkaana laga soo saaray war murtiyeed kale. Warmurtiyeedkaas ayaan idiin dul marayaa marka isagana bal haddii daawasho wacan. Madaxweynayaasha maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland oo shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garoowe ayaa soo saaray warmurtiyeed ka kooban 11 qodob, iyaga oo go'aan culus ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeedka ayaa lagu faahfaahiyey shirka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo socday intii u dhexaysay 23-kii ilaa 25-kii bishan, kadib markii ay isugu tageen Garoowe, waxaana diiradda lagu saaray baa la yidhi xaaladda guud ee dalka, amniga, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, arrimaha doorashooyinka 2026 iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Ugu horrayn waxa ay bogaadiyeen labada madaxweyne guulaha ay ciidamada Jubbaland iyo Puntland ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, iyaga oo sidoo kale guul u rajeeyey ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada gobollada kale ee dalka. Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ku heshiiyey in ay u midoobaan islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd isku filnaan iyo in la helo hannaan lagu xoojiyo nidaamka federaalka ah ee dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen in ay u midoobaan, meelna uga soo wada jeestaan sidii ay Soomaaliya u gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hannaanka federaalka ah, dimuqraadiga ah, nidaamna ah, nabadna ah dheh, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaa kale oo ay isku raaceen in waxba kama jiraan ay tahay wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah, iyaga oo ku dooday in hay-adaha dowladda federaalka aanay awood u lahayn maadaama afti dadweyne lagu sameeyey, laguna beddeli kara baa la yidhi heshiis bulsho oo keliya. Sidoo kale dowladaha Jubbaland iyo Puntland, sidoo kale dowladaha Puntland iyo Jubbaland baa la yidhi ma aqoonsana wax kasta oo ka dhashay wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka.
Ayaa mar kale lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay labada hogaamiye. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof iyo cod, waxayna ugu baaqeen in uu ilaaliyo dastuurka heshiiska lagu yahay iyo midnimada guud ee dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxa ay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurka lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada, wadajirka iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed, ayaa la sii raaciyey war murtiyeedka ka soo baxay Jubbaland iyo Puntland. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale mowqif adag ka qaatay dowladda dhexe, waxayna si cad u sheegeen in aanay ku metelin go'aanada masiiriga ah ee la gaarayo, maadaama ayna qayb ka ahayn baa layidhi, oo ay mar hore xiriirka u jareen Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo dowladaha Jubbaland iyo Puntland caddaynayaan in dowladda federaalka aysan ku metelin wax go'aan ah oo Jubbaland iyo Puntland aysan qayb ka ahayn, ayaa mar kale la sii raaciyey. Axmedoobe iyo Siciid Deni ayaa dhanka kale farriin culus u diray madaxda maamul goboleedada, waxayna ugu baaqeen in ay qabtaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo midda madaxweynaha, maadaama uu dhammaaday muddaxiloodkoodii sharciga ahaa. Waxaa kale oo ay ugu baaqeen in ay qabtaan doorashooyin toos ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, si la mid ah tii ka dhacday deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambayn, waxay farriin isku mid ah u direen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland xubnaha mucaaradka ee la baxay Madasha Samata Bixinta iyo wakiilada beesha caalamka, oo ay ugu baaqeen in ay dadaalkooda sii wadaan si loo qabto doorasho loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhinacyada oo dhan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Waayahay, falanqaynteennii marka haddaynu usoo laabanno, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu la kulmay nimankii la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud horta aqbalaadda ama aqoonsisiinta keliya ee magacan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa waxay ugu filan tahay qiraal dalka inuu god ku riday. Madaxweynaha dalka isaga ayaa u idman una xil saaran samata bixinta dalka. 24 hogaamiye oo kursigan doonaysay ayaa isaga lagala soo dhex baxay oo yidhi Soomaaliya anigaa badbaadin kara. Madaxweynuhu maadaama marka uu aqbalay madal magaceedu yahay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, wuxuu qirtay si toos ah in dalka uu god ku riday, wax tabarana uusan u hayn samata bixintiisa, oo markaasi uu u baahan yahay dalka in lala badbaadiyo. Taas waa qodob oo waa guul ay gaareen nimanka la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Qodobada meesha ku qoran waxaa ka mid ah in muxuu ahaa laga wada hadlo bedelida dastuurka, sidoo kale dalka in laga qabto doorasho toos ah laakiin heshiis lagu yahay. Iyaduna waxaa weeye wixii Xasan la ordayey ayay soo afjaraysaa. Doorasho toos ah ha la yidhaahdo, laakiin shuruud baa ku xiran oo waxay tahay heshiis baa lagu yahay. Qodobka kaloo ku jira meesha waxaa weeye in laga shaqeeyo midnimada, taas oo iyaduna meesha ka muujinaysa in haddaan la helin Jubbaland iyo Puntland aan waxba la qaban karin. Horta Xasan munaafaqad ha ka ahaato, igu sawir ha ka ahaato, ujeeddooyin kale ha ka lahaado, laakiin waxaa weeye afartaas qodob ay isla garteen ee uu hoosta ka saxiixay nimankaas Madasha Samata Bixinta Soomaaliya ayaa si toosa waxay u caddaynaysaa madaxweynuhu maanta inuu garowsan yahay dalka inuu god ku riday, wax talaahoo gacantiisa ku jiraana aysan jirin, uuna u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaadato badbaadinta dalka. Marka waxaan leeyahay madasha waad mahadsantihiin, hawshaasna waad ku guulaysateen. Insha Allahu tacaala 3da Juulaay wixii ka dambeeyana haddii wadahadalladaas furmi doona, wixii ka soo baxa ayaynu arki doonaa. Muuqaalka sida aad ka aragtaan, markii muxuu ahaa kulanka laga soo baxay ayaa la damcay hal sawir In la wada galo madaxweynuhu si uu maaragtay dee hawshiisii beesha caalamka iyo raggii waan hayaa waa kuwaanaha way ila sawiri alaabtaasuu ka rabay. Laakiin sida sawirka muuqata, Xasan Cali Khayre ayaa sawirkaas diiday oo safka intuu ka soo baxay ayuu iska tegey. Weliba waa loo yeerayaa markay muuqaalka tahay, madaxweynuhu wuu la yaabaya, wuxuu ninku xagga u orday. Xasanna waxaad moodaa inuu leeyahay, war anigu waqti idinma haye, garabkiina Allah galo, kolley soo wada hadallay, sawir muxuu ii sheegi. Marka taana waxay muujinaysaa qanaaca la'aan meesha inay ka jirto oo salug uu ku jiro si gaara Xasan Cali Khayre. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland haddaan usoo laabto, waxaa weeye marka hore waan u hambalyeynaa inay isu yimaadeen. Garsaale midba goof ku yaal ninkii sugeeyaa waa gaardha ninaa yidhi. Laba garasoo midba gees ku yaal, midba goof ku yaal, waxaa weeye in dabada laga gooyo unbaa laysugu keeni karaa, laakiin garsaalo nool oo midba goof ku yaal laysuma keeni karo. Shalay hadday ahaayeen geeso lo'aad ama garsaal midba goof ku yaal, nimankaa maanta way isu yimaadeen. Isu imaatinkooduna dadna wuu farax gelinayaa, dadna wuu ka nixinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii lamidka ahayd ee loo joojimaa dhihi jirtay aad bay uga naxayaan, oo waxaa weeye in labadaas oday meel wax iskula shubaan Xasan iyo xertiisu kuma faraxsana. Laakiin ummadda Soomaaliyeed si guud bay u soo dhoweynaysaa inay isu yimaadeen, maantana diyaar u yihiin badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin laba madaxweyne oo matela bulsho ugu yaraan 50% ummadda Soomaaliyeed ka ah dhulka iyo dadkaba marka la yidhaahdo. Sababtoo ah horaan uga hadlay, Jubbaland iyo Puntland marka la isku daro waxa weeye Soomaaliya 50% bay noqon karaan. Bulshaduna waa sidaas oo kale, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay, maadaamaad ka heshiiseen waxyaabihii yaraa ee idin dhex yaallay, ummadda Soomaaliyeed wax weyn bay idinka sugaysaa. Waxaan doonaynaa in aad ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa wax badbaadiye, aad ka badbaadisaan godka Xasan Sheekh Maxamed uu ku wado. Sidoo kale aad iskaashataan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, oo iyaguna markaasi kolley dee Xasan wixii ka dambeeyay 3da Juulay la shiri doona. Waxaa kaloo rajaynaynaa inaad dhigi doontaan gogashii weyneed ee laisku keenayey ummadda Soomaaliyeed, taasoo la saadaalinaya ugu dambayn inay ka dhici doonto magaalada Garowe, insha Allahu tacaala. Siyaasadda Soomaalida intaas ayaa hadda maanta ugu waaweyn. Wixii kale oo soo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.